Ma mujaamaleeya xaqiiqan ka Allah aniga. Shirka waxaa gogasha dhigay dowladda Soomaaliya, waxaa u qaabilsan wasaaradda waqafta arrimaha diinta, waxaa la wada xafiiska ra'iisul wasaare madaxweynaha oo wasiiru dowlaha ayaa meesha fadhiya. Su'aalaadkaas waxay ku wajahayiin marka ciddii gogosha dhigtay. Aniga waa imidaba inaan waxuu ahay xaq uma lihi, qofna kuma casuumi karo, qofna kama diidi karo. Anaga hadda Muqdishoan joognaa, Nairobi ma joogno. Laakiin waxaan ku sheegayaa Muqdishoan isla markaas shirka xagga uu ka dhacay, shir kale ka dhacay saad ka warqabto, ilaa 500 oo qofood oo culimmada waaweyn dadka Soomaaliya ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo isla khawaarijta lagu hadlayo. Marka culimmada marka Nairobi ka hadli mayna, Muqdishoan joognaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya jooga iyo dibadda wixii la gaari karo waxaana waa yimideen, wixii ay ku cudur daartana waa cudur daarteen.
Maalinkii afraad waxaa galay shirka ama shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ka soconaya Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Shirkan 3 maalin uu socday, maanta ayaan lagu wadaa inuu soo gabagaboobo, iyadoo uu soo xiri doono sida la filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa barbarkayga bidix taagan Sheekh Somo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, siba culimada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirka maalinkiisii afraad galay oo maanta lasoo gabagabeyn doono, waxyaabihii laga bartay, waxa laga filayay shirka maanta. Sheekh Somo, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Mahadsanid, waa dhowha.
Shirkii waxa uu gala maalinkii afraad, Isniintuu soo furmay haddaanan qaldanayn, maanta la wadaa in soo gabagabeeyo. Bal shirkaasi muddada uu socday iyo soo gabagabeyntiisa maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Mahadsantihiin bahda Somali Cable, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Shirka waa sax saa u sheegta waaye, waa maalintii afraad u galay. Maanta waxaan rajahaynaa miskun wa khitaamun in oo si qurux badan uu soo gabagaboobo, inay ka soo baxaan qodobo aad u muhiim ah dalka iyo dadka iyo diinta dadka Soomaaliyeedna ay u aayaan. Waxaan rajaynaynaa inuu maarata maadaama shirkan uu noociisa uu yahay shirarka la qabto ee naadirka ah, qiimaha faraha badan ugu sugan ummadda Soomaaliyeed, kuwa ugu mudan inuu maadaama uu ka mid yahay inay ka soo baxaan sida loo abaabulay ee dhammaan culimmada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda la iskaga keenay, sida tawajuhaadka kala duwan ay uga soo qayb galeen, sida doodaha haddii aad fiiriso mugga leh ee la wadaagay, sida tanaasulaadka iyo khibradda iyo lixaad jaceylka dalka loo jecel yahay looga dooday, sida diiradda loogu saaray dhanka fikirka khawaarijta iyo kahortegidiisa, xag kuwa haddii ha lahaayeen kuwa qoryaha sitaa iyo kuwa mabaadi'da fikirka aaminsan dadka lagu dhumiyey ayay ku keeneen, iyo hadday ahaa lahaayeen kuwa maaragtay hantida ku taageeraya, iyo hadday ahaa lahaayeen kuwa dacaadda ku taageeraya. Culammada Soomaaliyeed waxyaabihii ay ka tiri ayagoo dib u eegayaan waxaan noogu sugan kitaabkeena Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista xabiibkeena Moxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, iyo waxyaabihii ay horey u dhaheen khulafaa uraashidiin oo ay soo bilaabatay xilligoodii, gaaraan xilligii Sayidina Cali bin Abi Taalib karama Allahu wajhahu radiallahu canhu ardaa, xilligiis ay soo bilaabatay. Waxyaabahaasoo dhan haddii aad fiiriso mowqifka ay culummada sida midka ay uga qaateen, iyo haddii aad fiiriso sida la iskugu toli karo diinta iyo dowladnimada, oo runtii culummada Soomaaliyeed si mugle ay uga doodeen, maadaama ay dowladdu ay waajibaadka dowladda laga raba ay kamid tahay ilaalinta diinta. Waxa ugu horeeyaba waajibkeeda ilaalinta diinta, horumarinta diinta ummadda Soomaaliyeed iyo inay ku hogaan manhajka Ilaahay, maadaama yihiin khaliifullahi fi lardi ay yihiin ummadda Soomaaliyeed, khulafaullahi fi lardi ay yihiin, imaamkuna madaxweynuhuna uu yahay khaliifkii Ilaahay ee koonkan oo u wakiishay xilliga haddan la joogo in Soomaaliya madax oo ka ahaado wakiil ku ah. Saa daraaddeeda in diinta iyo dowladnimada qaab dadka Soomaaliyeed loo bayaaniyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay hadday ahaa lahaayeen, waxaa ka mid ah in salaada la ogo, waxaa ka mid ah sekada in la ogo la bixiyo, waxaa ka mid ah in dadka masaakiinta loo kaalmeeyo, waxaa ka mid ah in la hormariyo kutubo Qur'aan oo lasoo saaro oo diinta saas loo hormariyo, in dadka meelaha lagu baranayo dugsida, masaajidda, meel munaasab ah in laga dhigo. Waxaa ka mid ah in maaragtay mucalimiinta iyo mudarisiinta iyo zaawiyaasha kuwa joogaba xuquuqdoodii baytu sakaat la waxeeyo, dadka Soomaaliyeed lagu wacgeliyo inay tahay waajib dowladdu inay qaataan sekada, ay waajib diini ay tahay, ay u gutaan, ay dhiibaan, maadaama dowlad Soomaaliyeed ay jirto, isla markaana dowladdu meelihii ay zakadaas ay geeyaan. In dadka Soomaaliyeed kaalin dowladda Soomaaliya looga fadhiyo kaalinta Qofka aan ogaano qofka Qur'aanka Kariimka 10 jus yaqaan ama 20 yaqaan ama 30 yaqaana, shahaadada la siinaayo, kan kutubta yaqaana shahaadooyinka la siinaayo, in aan naqaano in aqoonta si dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo musaabaqa diiniya. Saa daraaddeed dadka Soomaaliyeed haddii aad fiiriso shirka kan ahamiyadda uu xambaarsan yahay iyo rasaalada uu diraayo, marna uu wixii munkaraadkii iyo ficilka wixii xumaay iyo maaragtay mukhaadaraadkii iyo akhlaaq xumadii oo diintu ay reebtana ay waajib ay ku tahay dowladda inay horumariso, inay mukhaadaraadka iyo waxyaabahaas oo maaragtay xunxun sidii looga tegi lahaa in horumariso. Waxaa la horumarinaya waa sidii looga tegi lahaa. Waxaan rabnaa marka in dadku ay bulshadu in ay fahmaanba Soomaaliyeed dowladnimada iyo diintu inay yihiin qofka xaakimka ah waxaa laga rabaa inay tahay manhajka uu ku soconayo inuu yahay manhajkan rabbaaniga ah oo Alla loogu soo talagalay, oo ummadda kulligeedna laga rabo inay diintu waa nolol, diintu waa bini'aadanka dhammaantiisa ayaa loogu talagalay, insaaniyadda dhan, bani basharka dhan waxaa loogu talagalay inay ku noolaadaan, haddii ahaa lahayd xagga mucaamalaadka, xagga cibaadaadka iyo xagga nolosha guud ahaan.
Waaya Sheekh Somow, culimadii Muqdisho ka mid tahay, shirkii afarta maalin goobjooga u tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, shir ka dhacay oo culimada u dhexeeyaa jiray oo arrimaha khawaarijta iyo sida looga hortagayo looga hadlay. Culimadii waaweyneed ee Nairobi maxaad ka haysaan?
Anaga hadda Muqdishoan joognaa, Nairobi ma joogno, laakiin waxaan ku sheegayaa Muqdishoan isla markaas shirka xagga uu ka dhacay shir kale ka dhacay, saad ka warqabto, ilaa 500 oo qofood oo culimmada waaweyn dadka Soomaaliya ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo isla khawaarijta lagu hadlayo. Marka culimmada marka Nairobi ka hadli mayna, Muqdishoan joognaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya jooga iyo dibadda wixii la gaari karo waxaana waa yimideen, wixii ay ku cudur daartana waa cudur daarteen.
Waaya waxaa aragnaa in dalal badan laga yimid, Yurubta iyo Maray iyo America, dhammaan in culimada waaweyn ay ka yimaadeen. Markaan ka soo qabto meeshaan culimo badanaa joogo oo Sheekh Usuuli uu ka mid yahay, culimo badan oo dalalka dibadda ka imaada jiro. Aaway Sheekh Umal, aaway Sheekh Xasan, aaway oo culimada waaweynaa Soomaaliya ku jiro, culimadii Nairobi ku sugnaa ku jiro, oo Kenya ku jiro, culimada Afrika ka socota aaway, qaaradda Yurub iyo America waa socdaan.
Taas waxaa fiican in la weydiiyo cidda shirka maamulaysa oo ifiitada qaybinaysa, qaabkay u casuumeen ay kala ka warhaayee. Mas'uuliyaddaas waxaa iskale shirka cidda maamulaysa, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta hala weydiiyo.
Waaya adinka firkaar ahaan bal maxaa ula xiriiri weyseen culimadaas oo shirka ugu waceyseen, maadaama culimo badan ay ku sugan tahay goobta oo idinka soo qayb kama tihiin culimada?
Shirka wicitaankiisa iyo maamulkiisa waxaa iskale madaxtooyada iyo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Culummadu waa la wacay. Marka qof la waco asagoo marti ah inuuna talinaya waa dareemi karta adiga.
Taas waxay ka dhigan tahay in culimada dhan aan loo wicin qaarkood, soo ma?
Taas adigaa dhahatay. Waxaan ku yidhi aniga waa lee wacaye, cid sida lee wacay ayaa laga rabaa. Ciday ka soo ka gaabiyeen, maxaa u gaabiseen? Su-aashaas waxay khusaysaa cidda waxaa samaynaysa.
Idinka culimada, idinka ma idinka timid aftidaas in culimadaas loo waco ay yimaadaan laftigooda?
Annaga waxaa nagala tixgelisay yaa la wacaa iyo yaa la dhaafa mahaynba, imaadana la dhaha.
Bis idinka ma isku hawsheen culimadaas inaad keentaan xataa?
Sabab aan iskugu hooli karna maba lo, adigu wicitaanka ma lihid, gogosha ma fidmaysid.
Waaya
Waxaa iskale cidda gogosha fidinaysa aa mas'uuliyaddaas saaran tahay, haddaad fahmayso.
hadda ma isleedihiin maxaa isleedihiin hadda culimadaas way ku maqan yihiin, maadaama culimadii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, culimada qaaradda Afrika ay ka mid yihiin, qaaradda Afrika culimo yaraa ka timid, qaaradda Yurub iyo Amerika badanaa culimadan ka qayb gala shirweynaha culimada Soomaaliyeed ka yimaadeen.
Su-aashaas waxay khusaysaa cidda shirka maamulayso, inaa fahantaa la rabaa.
Saas ugu jawaabaysaa.
Saa kale waxaan ma mujaamaleeya, xaqiiqan ka hadla aniga. Shirka waxaa gogosha dhigay dowladda Soomaaliya, waxaa u qaabilsan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, waxaa la wada xafiiska ra'iisul wasaare madaxweynaha oo wasiiru dowlaha ayaa meesha fadhiya. Su'aalaadkaas waxay ku wajahayiin marka ciddii gogosha dhigtay. Aniga waa imida inaan waxuu ahay xaq uma lihi, qofna kuma casuumi karo, qofna kama diidi karo. Aniga marka waxaan kaliya imaa baa la dhahay, wixii intaas ka badan waxaa weydiinaysaa cidda gogosha dhigtay.
Soo ma wanaagsana in culimadaas la keeno, adi aragti ahaantaada markaa ka hadasho?
Dhammaan culamada Soomaaliyeed meel kastay joogaan in la keeno iyo inaan la keenin iyo goorta la keenaayo iyo waqtiga la keenaayo iyo waqtiga ku munaasabadsan tahay, taladaas waxaa iskale cidda hawsha wadaan kuri. Waxaan rabaa inaan isla fahanno gogosha cidda dhigtay inay tahay mas'uuliyaddaas cidda iskale.